Taliska militariga Soomaaliya ayaa xoojiyay dhaqdhaqaaqyada amniga magaalada Baydhabo kadib markii ciidamo dheeraad ah la geeyay meelihii furnaa ee laga soo geli jiray magaalada Baydhabo, gaar ahaan marinada aan ka tirsanayn koontaroolada rasmiga ah ee laga soo galo magaalada. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay maalintii Axadda ciidamo dhigeen qaybo ka mid ah duleedka waqooyiga magaalada. Goobahani ayaa si gaar muhiim u noqday kadib markii Sabtidii ee halkaasi ay ka soo galeen ciidamo taageersanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadaasi oo soo galay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in markii dambe laga riixay bartamaha magaalada kadib markii iskoormaad xooggan uu dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda. Dagaalkaasi waxaa ka qayb galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo sidoo kale ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa sheegaya in iskoorimaadkaasi uu muddo socday oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa magaalada, iyadoo laga dareemaya cabsi xooggan iyo feejignaan dheeraad ah xaafado dhowr ah.